Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay xaafadda Magaalo Cad ka dhistay iskuul, kaasi ay wax ku baran doonaan bulshada ku nool xaafadaasi. Waxaana xalfadda xadhika jarka dhismaha iskuulkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo guddoonka waxbarasho ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey macalimiinta iyo waalidiinta iyagu iskuulkaasi loo dhisay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa ina caruurta inamada iyo hablaha, waa in waxaa la yidhahdaa inanta waxba ma barato oo gurigaa lagu cadaadiya. Waa in inanta la keena, inanka la keena, waa in laga faa'iida oo weliba hooyada aabbu waxba ma barto oo waxba ma keeno, hooyaa wax keenta. Hooyadu waa inay dadaashaa, hooyadu waa inay dadaashaa.
Wax ku barashadiisa wixiisaba innaga waanu leenahay oo meesha inoo yaallo wey.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xalfadda xadhika jarka iskuulkaasi laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad.
Afartaa fasal waxa weeyaan 45 arday, 180 arday baa lanaga doonaya. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dowladda hoose oo mashruucan inoo hirgelisay afarta fasal iyo xafiiska ah, waxa macallimiintiisana inaga kafaalo qaaday. Ka wasaarad ahaan wixii agab halkan looga baahnaa waxna waanu keennay, manhajkii iyo buugtii iyo wixii lasoo sidan waanu.
Suurtagalnimada uu inoo suurtogeliyey inaynu gudanno waajib ka mida waajibaadkii ubadkeenna inaga saarnaa, oo ah inaynu dugsigaas dhismihiisa iyo dhulkiisa iyo howlgelintiisaba insha Allahu tacala halkaa maanta uu taagan yahay, oo ah inay fasalladii ardaydii inoo fadhiyaan saaka ina soo gaarsiiyey, waa waajib qaran oo runtii aanu ugu mahadnaqayno marka koowaad Ilaahay, mar labaadkana maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka hadda jooga.
Runtii maanta dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Waxaynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa mid ka mid a dugsiyada hoose ee dhexe magaalada Berbera, oo ah dugsiga aynu u dhisnay xaafadda Magaalo Cad, kana kooban afar qol iyo xafiisyadiisii, iyada oo ardaydiina ay diyaar tahay iyo macallimiintii iyo maxay tahay waxbarashadii, agabkii waxbarashaduna diyaar u yahay. Mashruucani waa mashruuc ka mida mashaariicdii JPLG-ga ay awal bay iska kaashan jireen dowladda hoose.
Inay ka soo baxaan arday runtii dareen gaar iyo farxad gaaray noo leedahay xaafadani iyo carruurta maanta aynu ku yegleyna ku furaynaa. Marka waalida waxaan kugu celcelinaynaa aan kugula dardaarmaynaa, waar ilmahaagii aad dhashay mustaqbalkiisa meeshuu ka yegleelayay malcaamadda u horeysa way noo dhisan tahay, iskuulkaa ku xiga. Haddaan ilmuhu malcaamadda soo marinoo qalbigiisa aan la gelinin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iduu furan yahay, meel wanaagsan baa ka dhaqaajiseen, 85 arday baa keenteen. Ardayda kale ee guryaha ku jirta waa ina fucooda soo raacisaan oo iskuulkaasi haddii arday la waayo dee wuu xidhmaya, ayaan daraan inta ku noqonsan u xidhmo. Ilmahaagu waa inu ku nafisaa. Halkan garoonkii baa kaaga dhisan, halkan iskuulkii baa kuwa, halkan saldhigii baa kuwa, biyihii baa kugu jira, leerhkii baa kugu jira. Wax kastoo dowladda hoose degmadu ay qaban karto markay golaha deegaanka ee degmada Berbera ansixiyaan way fulin doontaa. Wabilahi.
200 oo qoys dadku dhow, 184 baa halkan degan xaafadan Magaalo Cad oo keliya. Marka xaafadan kale ee ku xigta laga tegay, intiinan u dhow ee iskuulka hadda laga dhex dhisay la keeno iskuul qurux badan oo aan meelaha qaarkood ku oolin, dhul idinka dad badan oo idinka maxaan ku dhahday carruur badan ayaan iskuulkaa quruxda badan le aan helin. Idinku nasiib wanaag baad u hesheen. Shayga haddii uu Ilaahay markuu kuu keeno aad ku xamdi weydaan, waa lagu xamdiyaa. Alxamdu lilah inaad tidhaahdaan, idinkuna ubadkiinni aad keentaan ood waxbarashadii kasii qayb qaadataan. Ilmaha haddaad u labisto iminka oo aad dhar qurux badan u xidho oo aad cuntadiisa iyo dharkiisa ka fikirto, dharkuna wuu dhammaanayaa, cuntadana berri unbuu ka gaajoonaya. Laakiin haddaad aqoon siiso oo aad waxbarashadiisii siiso, waa asad aan dhammaanaynin.
Xaafadan Magaalo Cad ayaa ka mid ah xaafadaha ku soo kordhay dhowaan magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.